Tababare Ten Hag iyo naadigiisa Manchester United iyo taageerayaasha Manchester United ba waxaan leeyahay, season qurux badan ayaan qaadanay, guul ayaan ku gabagabeynay habeenkii xalay ahaa. United sanadkan Ten Hag shaqo weyn ayuu ka qabtay, wuxuuna noqday tababarihii ugu wanaagsanaa ee soo mara seasonkiisii ugu horeeya leeliya naadiga Manchester United. Tababare Ten Hag sanadkan naadiga United isbeddel weyn ayuu ku riday, kaalinta saddexaad ayuu keenay, FA Cup oo final taagan yahay, League Cupna waa uu kula guuleystay naadiga Manchester United. Sidoo kale waxaa xusad mudan in garoonka Old Trafford uu ku soo celiyey garoonkii malagalayga ahaa ee maslaxa riyada. 27 kulan ayuu guul ku gaaray garoonka Old Trafford. Naadi United oo sidaas sameynaysa waqtigiisa Alex ayaa ugu dambeysay, 2002-dii ayuuna ku sameeyey garoonka Old Trafford midaasoo kale. Ten Hag sanadkan asigoo xidigo badan aan naadigu kusoo kordhinin, markii laga reebo laba iyo saddex oo muhiim u ahaa sanadkan naadiga Manchester United, qaab ciyaareedkeedana wax weyn ka bedelay, sida Casemiro iyo difaacyadan dambe aanu keensanay, Varane iyo ninkan kale Martinez iyo Antony iyo Sancho. Inkastoo Sancho aanan tirsan karin, laakiin Antony aan tirsan karno haddii ay United nahay. Laakiin markaa eegtid xidigihii hore u joogay United, isbeddelka uu ku sameeyey Ten Hag, sida Luke Shaw oo sanadkan difaaca dhexena mar ka ciyaarayay, taraygana mar ka ciyaarayay, Wan-Bissaka oo kusoo baxay difaac aan la dhaafi karin, sidoo kale Luke ninkii Rashford ahaa oo sanadkan 30 gool u dhaliyay naadiga Manchester United, sanadkii hore shan gool ayuu u dhaliyey, Bruno oo sanadkan nin la celin karin kusoo baxay, sidoo kale De Gea oo isbeddel weyn ku dhacay sanadkan, kabta gacanta dahabkana qaatay. Marka United sanadkan Ten Hag aad buu u ammaanan yahay, shaqo weyn ayuuna ka qabtay garoonka Old Trafford. Shalay ciyaarta markay dhammaatana aad buu u mahadceliyey taageerayaasha, maamulka, intii soo garab istaagneed United sanadka dhammaaday. Wuxuuna sheegay xidigaha uu hadda haysto in ay wax walba ay u samayn karaan si ay u garaacaan naadiga Manchester City sitimaanka soo socda ee Sabtida kulanka FA Cupka. Wax walba ayay u samayn karaan, ayuu yidhi, xidigeyga si ay u garaacaan City. Wuu sii dhiirigashanaya, ballanqaad buuxa ayuu sii samaystay. Marka hambalyo.